Deeqdani raashinka ah ayaa waxaa isugu jirtay bariis, saliid iyo baasto, taasi oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaafadaha laga barakacay ayaana kala ah Kooshin, Xaawo Taako, Howlwadaag iyo Buundaweyn. Waxaana biyaha xaafadahaasi ku rogmaday ay gaarayaan heerkii ugu sarreeyay, waana gurmadkii ugu horreeyay oo ay soo dhiibtay duqa degmada Beledweyne Nadar Tabax Maalina. Qoysaskani danyarta ah ee ku nool xaafadaha fatahaadda uu ka geystay webiga Shabeelle ayaana la gaarsiiyey raashinkani, ayagoona dadkii la gaarsiiyey ka mahad celshay.
Waxaa mahad iskale Ilaahay marka hore iyo mar labaadba, marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa duqa magaalada Beledweyne, Mudane Madar. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhiigjoojintaad noo soo dhiibtay, wayna soo gaadhay. Wuxuu yidhi mukurku iyo maluhu waa beene, nin walbaba maalin baad leedahay oo lagaa dhaqaajiyaaye. Mid iyo labadaad noo soo dhiibtay, Madaray, waanu aragnay. Mid ka weyna Mawle iyo adigaan kaa sugaynaa, Madaray. Alxamdulilaah, wixii aadna soo gaadhsina wayna soo gaadhay. Mahad Allaha ka gaadho, adigana waa ku mahadsan tahay.
Meeshaan aan joogno waa Bilisdiid, guriga Bilisdiid la dhahayay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa ooma hortiinna yaallood arkaysaan raashinkan yaroo dhiig joojinta ah. Dadkii yaraa meeshan ku go'doomay wayna soo gaarsiisay maayirkii duqa magaalada Beledweyne, oo maanta aan ka guddoonnay raashinkan meesha yaallo, oo in yaroo shalay inta la qaaday badanaa dadka waa la qaaday, qaarkii dambe oo haray oo meesha ku go'doonsan nasaaki intaan raashinkan noo keeneen, waana ka guddoonnay. Cid alle ciddii noo soo dhiibtayna waa ugu mahadnaqaynaa.
Macnaha Farax Bashiir oo xaafadda Belisdiid go'toon ku nahay, walaasheena macnaha Nadar kista macnaha oo macnaha dhiig joojinta oo noo keentay raashinka, aaday ugu mahadsan tahay 100%. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, Ilaahay barakeeyo, aadayna 100% u mahadsan tahay.
Cabdulaahi Cabdi Qoofiyo oo ay u soo wakiilatay duqa Beledweyne ayaana sheegaya in shalay iyo maanta ay qaybinayeen raashinka, balse intaani ay tahay dhiig joojin oo keliya.
Maanta taariikhda oo tahay bisha 12, bishii shanaad, 2023-da, waxaan soo qaadnay raashinkii yaraay oo maayarkii iisoo dhiibtay magaalada Balasdiid. Qayb shalay doonta ayaa ku bixinay, qaybtii kale ku hartay ayaa maanta waxaa u soo qaadnay walax yar oo raashin aan badneen oo dhiigjoojin ah. Wixiina waa ku wareejinay, si nidaam ugu wareejinay: 10 kiish oo bariis ah, 10 baasta ah, 5 karton oo saliid ah. Intiina waa ku wareejinay, waa ii gadoomeen. Maayarka iyo intii soo dhiibta waa mahadsan yihiin.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, magaalada Beledweyne.